Inkastoo laleeyahay waan isdilayaabay tiri, laakiin Shaadiyo Sharaf ha isdilin. Cabdifataaxna 2 cishaa lagu wadwadayaa, waa lagaa iloobayaa. Gabadhan la yidhaahdo Shaadiyo Sharaf arrinkeeda maanta ayaa soo gabagabayna haddii la yidhaah, laakiin Shaadiyo Sharaf sida ay sheegayso, arrinka aniga oona lay qabin ayaan galay bay tiri, laakiin dadku waxay ka dhigeen inta aanu cuntami weyday Shaadiyo Sharaf iyada oo la qabo in ay ninka la yidhaahdo Khadarkeeyow ay wada kulmeen ayay dadku ka dhigayaan. Laakiin waxay sheegtay Shaadiyo Sharaf in iyadoona la qabin ay hawshan gashay. Way jiraan hablo badan, walaalayaal. Shaadiyo Sharaf inta qudhe lagu eryanayo iyadaa caana ha adkaysato, walaalayaal. Shaadiyo Sharaf waa fanaanad, iyadaa maanta caana, inkastoo laleeyahay waan isdilayaabay tiri, laakiin Shaadiyo Sharaf ha isdilin. Cabdifataaxna 2 cishaa lagu wadwadayaa, waa lagaa iloobayaa. Shaadiyo Sharaf arrinka ay ku dhex dhacday Ilaahay baa ka cafin kara, walaalayaal, inagu kama cafin karno. Laakiin Soomaali haddaan nahay, walaalayaal, wax kastoo TikTok ka jira, arrimaha dadku ay kari waayaan oo kale inaan ka hadalno oon falaqayno ayaan ugu talagalnay si Soomaalida xaqiiqada iyo dhabtaan u keeno.
Quruxdaadi waa lagu daba dhiganaa, ma fahanta?
Sax.
Marka kolley waxaan wax liisu gegey waan isleeyahay gabadhaas iyo wiilkaasna way isqabaan. Cabdifataax ma isfurin, waxa waa isfureen iyo fadhidhada lagu waxaas waa beeniyo.
Okay, gobol.
Marka waxaan leeyahay warar walaalayaalow, waxaada hubin dadka. Fiiri Suldaanow, su-aala ku weydiina horta.
Inaad iri weydii.
Xalay horta xalay dadaa soo qabanaysay. Aniga
Waan ka tegay
Salaamu calaykum.
meesha la isku digaala maba aqaani.
isagoo isagoo khadka furaba isagoo khadka Ma isagoo khadka furan baan ka tegay, wallaahi xalay waa ka
Ani maxa ii tuuraysa ilaa ani maba hadlina bisankiyaas.
Salaamu calaykum Madaxweyne.
tegey.
Madaxweyne TikTok.
Kuwii kuwii ogsinaya isagu waxya waa isagoo furan baan ka tegey.
Ee naagaa isdigaalaya anaaba i tuurtayba sidii anigoo naagaa maba aqaane meel la isku digaalaya Soomaaliyaba waxba kama aqaane bisankiyaasi waa yaaba war suldaanka maxaa ku dhacaa isir.
May kaalay oo qofka Qofka isdagaalay soo adi ma ahayd ay iscaayeen.
Maya, maya, gabadhii kaloo kor saarneeday ahayd oo naga korreysa, aniga maba hadlinba.
Ala boqortooyo, raalli ahow, adan kumode raalli ahow.
Ina wada hadlayay ma mahad.
Meedan kumode raalli ahow.
Hay walaal, maya, raalli waan ahay aniga, walaalkayaa tahay, maanaaba waxaas kaaga coloobaya.
May maaha.
Madaxweyneheenaa tahay.
Waan iska shaqo tegey, Isagoo furan wallahi waan intaan xidhay guriga intaan qufulaas kaga tegey, telefoonku isagaa baktiyey.
Thank you. Haa, marka walaalkeen Qamar iyo walaasheen Riyaanna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, maasha Allah tabaaraka Allah aan leenahay.
Waaya boqortooyo, waaya, waad mahadsan tahay. Okay.
Haynaade hay.
Okay, waxaan siinayaa kuwii soo dhawow.
Waan
Waa dhawaa, see tahay? Oo okay, gabadha kale waay.
Waxa la sheegayo waa wax aan la yaabay, laakiin haddii aan ka hadlo aniga ra'yigayga, koley Shaadiyo qof oo dhacdhac badan kuma garanayo intaan miidiyaha leen ka barta aniga, laakiin qof fiican ay kula eg tahay.
Ah, boqortooyo laga
Hortan Cabdifataax waa isqabaan iyo way furan lagu oo lagu doodsan yahay oo labadaba wax caddayn kara weli ma jiraan. Dad waxay leeyihin waa la isqabaa, dad waxay leeyihiin way kala tageen. Allah yaclan, ma sheegi kara aniga inay isqabaan iyo inay isfuranin, naagna waa isfuri karaan wax.
Laakiin arrinka jira ma rumaysatay ha ama maya?
Tan kaleetana haddaan Usoo noqdo
Arrinka ma rumaysatay ha ama maya?
Riyaan Bajaaj. Ani ma Rumaysanayo weli.
Ku soco. Ku soco Rayaan Bajaaj.
Ma aqbalin. Marka Riyaan Bajaajna waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ha ku adkeeyo, afrindhooda nabad Allah kaaga dhigo. Guurkooda horta waa ku faraxnane, owlaadoodana inaan ku faraxno Ilaaha noo.
Waad mahadsan tahay walaashay. Okay, GS soo dhawow.
Waa dhawahay.
Ay, marka intaasaan kaga baxa.
Waa dhawahay Suldaana, waa ku salaamayaa. Yaan ku hormarayaa? Rayaan Bajaaj baa mise cidaan kale?
Rayaan Bajaaj ku hormar.
Maya, Rayaan Bajaaj waxa haa wiilka ayadii isaygeeda, maasha Allah, ilmaha Allah u barakeeyo, kuwa ka badan Allah siiyo, intaa ilma haysan Allah siiyo.
Maya, maya.
Saasaan dhahaynaa. Intii haysatana Ilaahay uga dhigo maxay aheeday ilmo oo diintoodii iyo dalkooda anfaca insha Allah. Waxaan ku xijinayaa gabadhan Soomaali haddaan nahay, horta waxaan naqaanaa gabdhaha masaakiinta ah oo sharafta leh oo afkooda laga ammaan helo inaan maalin walba ku dheganaanaan naqaanaa. Kuwaan qaawan oo qaarkood dhahaya diintaan ka baxnay oo waxay rabaan suubinayo laguma dhegayo, laakiin waxaa lagu dhegaa kuwaan hadlayn. War Soomaaliya horta kaali, goormaan noqonay waardiyaha silkii gus? Goormaan noqonay? Maxaa ka galay wallahi?
Waa Soomaali, waa dhib badan.
Waardiyaha maya, waardiyaha xubnaha taranka goormaan noqonay? Qof kasta oo bini aadana waa xor. Ayagaa maxay ahayd Ilaahay subxaana watacaala keliya kula xisaabtamaya maxay ahaydey wixii dembi ay geysteen. Qof walba oo maxay ahayd qaangaarana waa ogyahay hadduu asaga oo qaba maxay ahayd xarig xalaal oo ku xiran yahay hadduu sino galo waa ogyahay. Waxa waaye diin ahaan dhagax baa lagu dili jiray dadka sinada gala, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Qofka bini aadamku marka taas wuu ogyahay. Haddii laga soo tago gabadhaani ma qof toosh maxay ahayd iyo wiilkan toosh ku kor haya markay isfuulayeen baa jira? Maxaana loo waalaya annaga? Midda kale, gabadhii waxay leedahay ma waa runteed. Ma annagu waxaan rabnaa inaan markhaati ka noqono goortay guursato iyo goortii ay maxay ahayd sina gasho iyo goortii ay ninkeeda soo kala tagaan? Maa markhaati ka noqonaynaa? Gabadhan islaameed ha laga fuqo, ninkan islaameedna ha laga fuqo. Afar baa maxay ahayd Ilaah isna u baneeyey. Hadda iyadu maxay ahayd iyagu ay ku heshiiyaan oo isku raacayaan, waxa waaye garabkooda. Laakiin gabadhan islaameed ha laga fuqo. Soomaaliya faraha ka qaada. Waa dhamaatan, halkaas uga baxaya.
Gobonimo, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Mudan, soo dhawow.
Ituur ituur.
Waa dhawahay Suldaan, waa ku salaamaya adigana iyo asxaabtaada. Waxaa rabay inaan ka hadlo arrintan gabdhahan oo Rayaan iyo Shaadiyo. Shaadiyo horta gabar Soomaaliyeed, fanaanada la jecel yahay waaye. Dadkana waxa waaye gabadhana waa la furi karaa, waa la qabi karaa, nin way shukaansan kartaa. Ma aqaan Soomaalida dee waxay gabadha u daba socdaan oo loo leeyahay gabadha iyadoo qaawan lama keenin, iyadoo xaaraan ku jirta lama arkin. Nin unbay cod u duubtay. Naag walbana nin way shukaansataa, amba caan ha ahaato ama yaysan ahaanin. Marka gabadha masaakiinta, gabdhaha qolalka soo furanaya, waxaa dhihi lahaa Ilaahay ka baqa, gabadha faraha ka qaada, waa dulmi waxyaalaha qaar. Rayaan baa iisoo hartay iyo odaygeeda, ayagana Ilaahay ha isku barakeeyo. Owlaadna Ilaahay baa bixiya, qof ilme qof sii kara ma jirto. Intaan haysana Ilaahay ha siiyo. Waa ku faraxsanahay ilmaheeda. Waxaa aaminsanahay hadda Soomaaliya in la nabadgeliyo gabdhaha masaakiinta oo dadka xunxun oo dadka caaya oo dadka dhibay oo diinta caaya, kuwaas ha laga hadlo, kuwaasa u baahan in laga hadle.
Waayo walaashay, aad baad.
Tan anaa xor u ah, anigaa xor u ah, meeshaa rabaa kala dhacaa.
Waa runteed niyow. Dumarka dadku way kala duwan yihiin, ma garatay? Gabadhan sinaa lagu soo qabtay, laakiin waxay ku leedahay baalkayga anaa xora. Waa runteed, laakiin Soomaalidu waa indha ku garaadle. Shaadiyo Sharaf si kale laguma haysto, waxaa lagu haystaa codad ayaa soo sii daysay. Qofna kuguma la adaa xor u ah, laakiin Soomaalida ninka soo sii daaya xaaskiisa Khadar Kenyow ayaa ka dambeeyey. Codka adaa u duubay, codka aad duubtay ee Khadar Kenyow aad ku shubtay telefoonkiisa maana ka helna anaku ayaa keenay. Sow may keenin xaaska Qamar Suudani? Sow may keenin sow Khadar Kenyow? Annagu maanaa keenay. Marka runta laga hadlo, gabadha ka xanaaqaysa codadka ayaa keenay Khadar Kenyow, sow ma keenin? Hadday ka xanaaqdiy haddii kale.